Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in fadhiga ugu horeeya ee mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya dhowaan la qaban doono. Mr Xaashi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in fadhiga ugu horeeya ee mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka looga doodi doono go'aankii 6dii bishan Sebteembar golaha wasiirada ay soo saareen.
Ka doodista go'aankii xukuumaddu ay gaartay ee ku saabsanaa u gudbinta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, u gudbintii Itoobiya ee xukuumaddu go'aankii ay ka soo saartay weeye, kaas oo aan rabno inaan aqalka geyno oo aqalku ka doodo.